Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest iyo weliba sheekooyin xiise badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Maanta barnaamijku waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo caalamkan ku saabsan, weliba aada u xiise badan, islamarkaana cajiiba. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaan ka hadli doonaa Liverpool, waan ka hadli doonaa United, waan ka hadli doonaa Barcelona, waan ka hadli doonaa PSG iyo weliba markaas xitaa Sacuudi Arabia. Wax badan baan diradda saari doonaa, laakiin ha mogaanin Zag Smartphones, Garissa Lodge, First Avenue, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Man City. Si xamaasad leh baan uga hadalnay, holac baan uga hadalnay, barnaamijyo badan baan uga hadalnay, laakiin si degan baan u falanqeyn doonaa maanta. Wuxuu ahaa mashruuc soo bilowday 7 sano ka hor, sanadkii 2016-kii, laakiin ugu dambeyn 1.2 bilyan ayaa ku baxday, laakiin waa miro dhalay. Intaas ka badan baa kooxaha qaar ku baxday, ilaa haddana ma haystaan 11, iska daaya toddoba xidig oo isfahamsan. Kooxaha qaar baad ka heli karaysaa. City waxay ka fiican tahay kooxo badan qaarkood Champions ku guuleystay, balse aan helin fatra ama wakti toosa oo deganaansha ah ma jirin iyaguna. Laakiin kuwan waxaasoo dhan way ku nasiib badnaayeen, waxaasoo dhanba way lahaayeen, waxaasoo dhanba markaas iyagu way helayeen. Sidaas daraaddeed waa sababta loo leeyahay marka naadigan shaqo qurux badan oo cadiima bay iyadu qabatay. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Man City, kulankii ugu dambeeyey ma sahlanayn. Mid kamid ciyaarahoodii ugu liita bay soo bandhigeen. Sababtuna wax kale ma hayn, ciyaarta finalka iyagoo dhinaca xoog badana, cadaadis uu saaran yahay, buuq iyo weliba laga garan karayay sida yani mushkiladda uga muuqata la arkayay. Inter ciyaartay soo bandhigta loogaa, bal laga yaaba haddii quality xidiga quality aysan lahaayeen in ciyaarta ay rogi lahaayeenba. Nadiga kubadda cagta markaasi Man City ilbiriqsiyo adag baa soo maray, laakiin markaad aragteen dabaaldegyadii ilbiriqsiyada xidiguhu sida meeshii la rabay in la ordo inay ilmeeyaan, wax sahlan ma ahayn. Yani waxay kutusinaysaa pressureka iyo mushkiladda iyo cadaadiska ay mareen iyo xaaladda adag ee nafsiyan iyagu ay ku jireen. Laakiin taa kama saareyso markaasi in heerkan ay ku yimaadeen shaqadooda iyo awoodooda iyo quruxdoodu markaas, waayo kooxdan waxay samaysay wax kasta sidii heerkan ay u imaan lahayd. Waxay ahaayeen kulamadooda mid joogtaha, bandhigooda mid cajiib ahaa, koox kastoo wajahad iyagu dhinacooda bay dhulka dhigeen. Yani Pep Guardiola wuxuu dhisay koox lagu riyoodo, maaha koox xitaa markaa waaqaca la dhihi karo. Koox tani qofka bini aadamka iska day inuu hele wuu ku riyoonayaa keliya. Dabcan waxaa lasoo saaray kooxda ugu fiican xilciyaareedka. Hubaal iyagaa wada qabsaday, ma u qalmaan uma qalmaan kama murmayna xitaa, sababtoo ah kooxda qaaday, koox iyadoo aan dhinaceeda dhulka dhigin qaaday, imise golay dhalisa waad ogtihiin, imisebay markaas iyagu awoodeen babare xitaa ay galeen markaasi min guruubyada ilaa iyo 16-kii, min Bavaria ilaa iyo Real Madrid ilaa iyo yani koox adag markaasi laysu dhidhigay. Akhirkii ay awoodeen inay midba midda kale soo dhaafaan, isla markaana finalka yimaadaan. Wax qurux badan bay ahayd. Sidoo kale tani waxay noqonaysaa mid taariikh. Xidiga badan way ka baxayaan, waanu maqlaynay saaka xitaa barnaamijka waanu kusoo baahinay. Laakiin bixitaanka Pep Guardiola waxaa leeyahay haddii finalka laga qaadi lahaa waa iscasili lahaa, laakiin hadda degenaansho buu helayaa bay tilmaamaysaa shabakada Times oo ka hadasha. Xitaa waxay sheegtay in ninkan sida hadda laga arkayo suuragal ay tahay inuu sii joogo waqtiyada soo aadan, inuusan dhaqaaqinba, inuusan bixinba. Marka fikirkaas baa bilowday, sheekooyinkaas baa markaas caalamka ku jira. Marka waan arki doonaa. Aad ba mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Qodobkeena kale waa Sacuudi Arabia iyo weliba Neymar Junior. Neymar Sacuudiga buu aadayaa baa bilaabatay sheekadaas xalaytole. Al Ahli baa markaas ay maqleyseen. Lama yaabayo haddaad aragtaan Neymar oo isagu Al Ahli jooga, aniga lama yaabayo, sababtoo ah laacibkan haddaad maqashid bini aadan ismalura ah waa uu ugu horeeya isagu. Yani in de laacibinta qaar waxaad arkeysaa 35 iyagoo ciyaaraya Yurub, haddana Yurub aan ka bixin, sababtoo ah waxay leeyihiin nafhurnimo iyo dagaa naftooda inay u dagaalamaan iyo in wax walba nafta ag dhigaan. Laakiin waxaa leeyahay hadda waa aadi karaa Sacuudiga, sababtoo ah wuxuu ku fakarayaa dhowr arrin. Ninka mustawiisa joogta maaha, PSG mushaaraadka uu ka qaadanayo isagaa qadiyaan laga taagan yahay, naga baxa laga laayahay. Koox maanta siinaysa ma jirto. Wax u dhow waa laga yaaba Man United inuu ka helo, laakiin iblu ku geenaya Man United, maana faa'iido uma keenayo, sababo maamulkan baa markaas iyaguna iska qalabsana laga yaaba iyagu u bixiyaan, laakiin saas xitaa ma hubaana United inuu aadi doono in kale nadiga Alhilaal. Laakiin wuxuu ka helayaa mustaqbal lacago dee noloshiisa inta ka dhimanaysan uusan ka walwalayn. Yani 300 oo milyan baa laga yaabaa in la siiyo xilciyaareedkii. Waa bixinayaan, almost waa bixinayan haddii Neymar ha uu dhaho, waayo Neymar magaca uu leeyahay ayaa ka caawinaya naadigan in markaasi wax badan ay siiso. Marka inay tiraahdo masaas ahaa waanu bixinaynaa marka horyaalka Sacuudiga, lacagta iyagu naadiyada dowladda iskale markaas waad ogtihiin 75% dowladda iskale, 75 kalena waa shirkada aan faa'iida raadinayn baa markaas iyagu kheyr rabxiya waxaa loo yaqaano ayaa markaas iyagu gacanta ku hayn doona. Marka Neymar Al Hilaal Asacuudi ayaa la tilmaamaya, layaabna ma noqonayso hadduu isagu aado halka. Naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona haddaan ka hadalno, xidiga badan baa lala xiriirinaya. Markaad fiiriso isku daya bay wadaan, biriqsi kasta iyo saacad kasta saxiix cusub baa kusoo kordhaya saxiixda ay daneynayaan. Shalayta hore waxaa jiray warar badan oo laga qorayay naadiga, isla markaana maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay isku dayayaan inay qaataan xidigo dhowra, weliba qadka dhexe, sababtoo bixitaanka Busquets wuxuu kusoo furay albaab cusub kaasoo doonaya inay xal u helaan. Nadigu waxaan idiin sheegay inay daneyneyso Zubimendi oo ka tirsan Real Sociedad. Nadigu waxaan idiin sheegay inay daneyneyso Bernardo oo ka tirsan Man City, Ilkay Gundogan isla kooxdaasi. Shalaytole waxaa soo baxday sheeko ku saabsan Brozovic iyo weliba Inter Milan. Inta Brozovic aan gelin, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in caqabad ay wajahayso Barcelona. Caqabadaas wax kale maaha, waxay kala kulmaysaa naadiyada Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga lacaga waalibaysanaysa. Waxaa leeyahay adigu Champions League kusoo guuleystay, noloshaada wax kasta waa qabsatay, maxaad u raadinaysaa Barcelona? Maxaa kaa maqan? Waxaa hadda Barcelona mushaar yar aad uga qaadanaysid maxay tahay kugu kalifaya? Dabcan lacago waaliya uusan arag baa markaa miiska loo saaraya. Waa caqabad weyn oo markaas kooxda la dhibaatoonayso. Okay, waxaa jira mushkilad kale oo Bernardo heshiiskiisa ka haysta. Kooxdu ma awoodo ilaa iyo xidiga iyo iibiya mooyaane in iyagu marka ay soo qaataan Bernardo, waana bedelka Messi baa loo arkayay. PSG hadda waxay diyaar u tahay 65 milyan ka badan iyagu inay bixiyaan, waana lacaga mandiqi oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas iyadoo looga dulqaadi karo, sababtoo ah cash ma haystaan iyagu. Waana ogtihiin markaasi cash la-aan ba hadda Cancelo Pep ku kacsanaa, yiri waraa ku biiri kuwan Bavaria ku bir. Marka nadiga kubadda cagta wale Cancelo waa ku khasaaray, sababtoo ah Champions League ay kooxdiisa qaaday, isaguna waa ka maqan yahay marka, laakiin biladiisa waa helaya, sababtoo ah qeybta hore xilciyaareedka buu isagu u ciyaaray. Markaas nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria waxaa markaas laga doontay ninkii Kimmich ahaa. Kimmich waxaa nadigu ay ku adkeysanaya inuu sii joogi doono. Markaas waa lagu pressure gareeyey. Xaaladda Lewandowski iyo ninkan waa kala duwan yihin baa leeyahay, sababtoo ah laacibka sanadka ma dhina, 2 sana baa ka dhiman. Waxaa laga yaabaa sanad kadib imaankiisu isbedelo, Champions League adiga ay qaado ama marka koob kale ay qaado, isagoo 2020-kii kamid ah jeeshkii qaaday. Laakiin haddana laacibku aad buu madax adag yahay baa leeyahay, wuxuu yiraahdo waa yiri, laakiin maamulku baa kama sii madax adag. Wuxuu leeyahay 2 sano baa ka dhiman, waa joogeysaa, waa joogeysaa, hogaamiye mustaqbal iyo kooxda baa tahay, meel lama aadeysid. Markaas Barcelona maxaan ku daba dhigay? Saasay tahay Barcelona 80 milyan, 70 milyan bay dalbanayaan Bavaria marka, laakiin Barcelona waxay leedahay ma rabta anaga inaan nagu soo biirtaa. Maamulka pressure sar, cadaadi ku buuq, mushkilad ku abuur, diyaar bad. Hadda Barcelona Franck Kessie bay siinaya Inter Milano, Brozovic inay soo qaataan bay ugu dhowaanaysaa. Waxay saxiixa ugu dhow la tilmaamayo safkooda inuu iman kara. Markaas waa laga yaaba inay miro dhasho oo aan arki doonaa. Liverpool haddaanu ka hadalno, waxaa leeyahay war aan muddo ka hadlayay haddaad ogeedeen oo aan lahaa saddex xidig oo qadax haddaad heshaan way fiicnaan lahayd, oo aadna idin lahaa haddaad heshaan laacib center back, haddaad heshaan aad bay idin anfici lahayd. Dabcan Fabrizio Romano saaka wuxuu isagu sheegay naadigu inay saddex xidig ay soo qaadanaysa qad dhexe. Almost Mac Allister waa la dhamaystiray, labada kale Fabian Thuram iyo weliba ninkii ahaa Khephren Thuram iyo weliba ninkii kale Kone, Manu Kone ahaa, isbuucan baa la dhamayn doonaa. Center back baa markaa diradda la saaraya. Kounde bay raadiyeen, laakiin ilaa hadda ma cadda. Sidoo kale ayay raadin doonaan xidigo kale baa laga yaabaa, waxay heli karaan wiilka PSG hadda ku dhow, laga yaabo inay soo qaataan Inter Milano.
Haddii ninka ay helaan, aad bay u anfici lahayd Liverpool, oo ay Liverpool dhamaystiran baad arki doontaa. Markaas Liverpool hadday taa intaa soo qaadato, xilaareedka dambe warbaa idiin jiri doona. Markaas nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku dhowdahay wiilka lagu magacaabo Mount. Mount waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee quality-ga leh. Fabrizio Saka wuxuu isagu sheegay inay markaasi naadiga diyaar u tahay in wax walba ay u sameyso, naftana u horto. Markaas laacibkana u sheegtay inay u dagaalami doonto. Dabcan sanad baa u harsan, koox kasta uu tago dabcan wuu anfici doonaa, laakiin fursadaha abuurista marka la eego ama fursad abuurista kooxdu aad buu uga caawin doonaa Manchester United, sababtoo aad bay u yaryihiin fursada ay abuureyso kooxdu. Waad aragteen, gaar ahaan kooxa weyn markii la ciyaareyso. Dabcan haddii Bruno uusan helin, haddii Casemiro ama marka Eriksen aan la helin, macni ma soo xadirayso, laakiin laacib kale oo joodadiisa ay muuqato cajiiba ayay helayaan nadiga kubadda cagta, weliba ay soo qaadan doonaan, safkoodana ay ku xoojin doonaan shaki la-aan. Waana mid kamid a xidigaha xillireedka soo aadan ee aada looga dareemi doono, isla markaana wax badan ay sameyn doonaan markaasi nadiga kubadda cagta United haddii ninkan ay helaana ay kula guuleysan karayaan. Markaas qodobkeena kale, Romelu Lukaku iyo Onana. Dabcan Onana ninkan uu ku faraxsan yahay baa la tilmaamaya isagu Inter Milano, laakiin haddana ma diidi doono kooxda kubadda cagta Chelsea, sababtoo midda kood mushaaraadka waa wax weyn, yani mushaar ka weyn baa la siin doonaa. Nadigu waxay ku qancin doontaa isagu in uu la sii joogo, laakiin ma garanayo muhiimadda badbaadinada waa ninkan. Waa sax inuu ka fiican yahay ninka markaasi Mendy. Waqtiyadii ugu dambeeyey mustawihiisu hoos u dhac weyn baa ku jiray, sidii la rabay maaha, aad buu dhibaatoonayay. Markaas warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan mushkilad markaas isagu qabo uu la dhibaatoonayo, oo ah Mendy in noocma xaalad nafsiyadeed uu soo galay iyo dhaawacyadii. Markaasi hadda booskiisa waxaa laga yaabaa Dekiba la wareegay, Dekiba waa laga sii qaadaya, waxaana la keenayaa ninkii ahaa Andre Onana. Lukakuna waa soo noqon doona. Inter waxay isku daysa inay sii haysto Chelsea wadahadal ay la furto, laakiin ninkii ahaa Pochettino wuxuu u arkaa ninka main inuu noqon karayo, afkaartiisa counter attack ninkan muhiim u yahay. Waa laga yaabaa isagu inuu la tooso. Markaa adigu maxay kula tahay? Sii share garaysaa badna wadaag.